Hadday saxaafad tahay iyo hadday ashkhaas gaara tahay, in cid allaale ciddii ku kacda kicinta bulshada iyo iska horhogeenka beelaha gobolka wada dega iyo waxyaabaha kale ee la midka ah in laga qaadi doono tallaabo sharci ah.
Kulan labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday halkani oo ah xafiiska maamulka gobolka Awdal, islamarkaana ku shirayay guddiga nabadgelyada gobolka Awdal, ayaa waxay ka soo saareen qodobo kala duwan, kuwaasi oo fariimo kala duwan u diray dhammaanba dhallinyarada kala duwan ee isticmaasha social mediaha.
Guddiga nabadgelyada ee gobolku shir 2 cisho u socday waxay isla garteen oo go-aamiyeen, iyagoo marka horeba mas-uuliyadda amniga gobolka iyaga saaran tahay, in la laabo amniga gobolka, maadaama dalku cadow badan oo noloshiisa iyo halkuu maraya maanta jira oo ka soo horjeeda keenina karana haddaan laga hortegin, mar walbana laga feejognaan xaalado kale oo runtii khatar gelin kara nabadgelyada gobolka iyo qarankaba. Guddiga nabadgelyadu markay tashi dheer 2 cisho qaadatay waxay go-aamo ka soo saartay: kow, qodobka koowaad, in maantu ay bishu tahay 21 bishii 10aad 2025-ka laga bilaabo inay mamnuuc tahay kana reeban tahay, hadday saxaafad tahay iyo hadday ashkhaas gaara tahay, in cid allaale ciddii ku kacda kicinta bulshada iyo iska horhogeenka beelaha gobolka wada dega iyo waxyaabaha kale ee la midka ah in laga qaadi doono tallaabo sharciya, lana horgeyn doono cidda arrinkaasi uu ku caddaado laamaha sharciga u leh inay waajibkooda sharci ka qabsadaan. Waxaa kaloo guddidu nabadgelyada gobolku ay isla qaadatay saxaafadda madaxa bannaan iyo dhallinyarada TikTok-ga iyo bayjajka isticmaasha ee ku soo qoraya wararka kicinta iyo kala qoqobka iyo isku dirka dadka walaalaha ahaa ee u adeegsanaya falal guracan bayjajkooda, iskuna tilmaamaya inay saxaafad yihiin, in inanka dambe ee ama TikTok ha haysto ama saxaafad ha haysta ee gobolkan ka howlgala ee lagu qabto isagoo kicinta iyo abaabulka iyo iska horkeenka wax alaale wixii amniga khatar gelinaya lagu qabto, ka soo duubaya, hadduu saxafi yahay iyo hadduu tiktoker kale yahayba, iyo ka sidaan hore u sheegnayba afkiisa iyo rayigiisa ku fulinaya arrimaha. Guddi nabadgelyada waxay isla qaadatay inta laba sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaan saxaafadda annagoo ixtiraamina mar labaad uga digaynaa inay ilaaliyaan oo qeyb ka noqdaan nabadgelyada gobolka ku sugan yahay ta qarankaba, inaan cadowgooda iyo dadka doonaya inay kharbudaad ka geystaan gudaha Somaliland inaanay sababu noqonin. Marar horena waan idinka dignay. In badan baan dhallinyarada gobolka ee saxaafadda u dulqaadanaynay, in badan baan eegaynaan lahayn caqligooda iyo maskaxdooda iyo madaxooda ha fahmo halka laga yimi iyo halka loo socdo. Waxaan aragnay dhaga adeeg fara badan, dhaga adeeg fara badan. Waxaan kaloo halkan iyadana u marinayaa madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal, annagoo sharaf weyn iyo ixtiraam weyn idiin haynaa. Waxaa caado noqotay qofku markuu dembi galo ee qarannimada iyo gobolka amnigiisa mid walba uu lid ku yahay, waxaynu dhaqan u leenahay in odayaal iyo qeybta dhaqanku markiiba ku dadaalayaan in dembiilaha la sii daayo. Adinkoo ixtiraam naga mudan, marar badanna arrimaha aan hortiina idinkoo taagan aan idinka yeelay, idinku ixtiraamnay, maadaama ay soo noqnoqotay waxyaabihii aan ka digaynay ee miidiyu kow ahaa in loo adeegsado, ee inamada yaree TikTok tariska ah ee Moobiladooda waxay doonaan ku qoraya ayunagu batay. Waar amnigii gobolka iyo kii qaranka iyo kiinii baanu mas-uuliyaddeeda ku dadaalaynaa inaan sugno. Waxaan idinka codsanaynaa inaana garab siisaan. Madaxda dhaqankana saasaan u jeedinaynaa. Intaan maanta isugu kin yeedhay waa intaa, waana digniintii ugu dambeysay. Qof dambe oo laga yeelaya inuu sharciga gacantiisa ku qaataa ma jirayo. Dhowristii iyo odaynimadii iyo wanaaggii iyo ixtiraamkii aynu isu haynay dee dhinacii kalaa loo rogay, sababtaa dee wax badan baan indhaha ka qarsanaynay oo yaryar oo kala duwan oo la samaynayo, laakiin maanta way runtii way saamixi weyday inaan maxay ahaydey arrintaa dib usii dhigno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.